Sidaa la socotaan, artificial intelligence-ka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu khatarsan ama ugu horumarsan ee iminka caalamka soo baxay. Waxaa jira waxyaaba badan oo looga faa'iideysan kara artificial intelligence-ka. Haddaba ani ahaan markii aan fikiray, waxaan sameeyey in aan isku dayay bal artificial intelligence-kan in aan u isticmaalo qaab ka duwan qaabka dadka ay u isticmaalaan. Sida caadiga AI-ga dadka su-aal ay weydiiyaan, qaar baa waxay u isticmaalaan ardaydoo kale, waxay u isticmaalaan inuu su-aalaha waxbarashadooda uga jawaabo, qaar baa research u isticmaala, qaar baa programmingka codekii waxaa ku qorta. Laakiin aniga si kaloo ka duwan sidaa baan u isticmaalay. Marka artificial intelligence, weliba ChatGPT-ga, haddii aad iibsato qaybta lacagta, wuxuu leeyahay wax la dhaho custom GPT. So custom GPT-ga wax kale ma ahane, in waxaad samayn kartaa in ChatGPT-ga aad u samayso shaqo gaara inaad u dirto. Like for example, waxaad dhigi kartaa ChatGPT waxaan ugu talagalay ganacsigayga wixii xisaabaad ku saabsan keliya inooga caawiyo. Marka su-aal walbaa weydiisa ChatGPT-ga, wuxuu kaaga soo dhex saarayaa waxa ugu talagashay. Marka custom GPT waxyaaba badan baa u isticmaali kartaa. Awoodna waxaa u leedahay inaad customization ku samayso oo aad baahiyahaaga aad barto. Waxaa awood u leedahay inaad documenti ku upload garaysa, aad tidhaaho documentiga waxaa ku dhex jira isticmaal si aad jawaabaha qaar ii siiso. Marka custom GPT ga aad baan u isticmaala aniga, hadday noqoto sawir inaan ku generate gareeyo. For example, custom GPT waxaa jiraan ugu talagala thumbnailska oo kale inuu ii generate gareeyo. Keliya markaan qoraal kastaan ku qoro, markiiba jawaabtu isiinaya waxaa waye sawir inuu iisoo saaro. Marka su-aalo badan ima weydiinayo. Custom GPT waxaa jira ugu talagalay inuu programmingka kaa caawiyo, code kuu qoro. Marka waxaa weye awood badan buu leeyahay. Marka anigu waan fikiray, waxaa jira buugga uu qoray Sheekh Mustafa nin la yiraahdo, waxaa ku qoran fadwada Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Marka waa su-aalo badan oo lasoo ururiyey oo laga soo ururiyey su-aalo Sheekh Dirir la weydiiyey raadiyaha. Dad baa telefoonka soo garaaca, su-aal ay weydiiyeen. Marka su-aalaha la weydiinaya waa su-aalo ee ku tacalluqa arrimaha bulshada Soomaalida. Marka xitaa haddaad dhegeysto, waxyaaba badan baa ka faa'iideysaa. Marka ninkaa baa ururiyey su-aalaha, buuggaas uu ka sameeyey, categories buu u kala sameeyey: salaada, soonka, ganacsiga, ribada, waxyaaba badan buu u kala qaybiyey. Marka waa buug aad iyo aad u wanaagsan. Marka anoo buuggaa tixraacay, waxaan sameeyey custom GPT. So custom GPT waxaan ugu talagalay wax kale maa in su-aalaha aan weydiiyo, waxaan u bixiyey Fatwa GPT. Wuxuu iiga jawaabayaa su-aalaha aan weydiiyo ee fatwada ah. Marka anigu awood mali buugga inaan intaan koobiyeeyo aan dhexgeliyo, copyright baa ku xiran. Laakiin waxaan isku dayay in aan qeybo yaroo ka mid inaan GPT-ga baro si su-aalaha markaa uu example ahaan u isticmaalo su-aalaha meesha ku jira, kadibna markaa uu isii jawaabo sidaas oo kale u shaqeynaya. Marka hadda waxaan doonaya inaan tuso GPT-ga. Waa kana, waxaa la yidhahdaa Fatwa GPT. Su-aalaha aan weydiinayn waa su-aalo la tacalluqa diinta Islaamka. Marka xitaa markuu ii jawaabo, wuxuu siinaya daliil ku saabsan su-aasha jawaabteeda, xadiiskii iyo qur-aankii uu soo qaadanaya. Marka still 100% ma ahan, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha loo isticmaali kara AI-ga mustaqbalka dambe in dadka uu ka caawiyo su-aalaha diiniga haddii la tababaro. Marka bal aan isla eegna awooddiisa iminka kan aan sameeyey iyo waxyaabaha uu qaban karayo. Kor inta aan tusin intaan, waxaan doonaya inaad ka codsado videogan like inaad noo saarto si dad badan uu u gaaro, channelkeena aad subscribe saarto haddii aad ku cusubtahay. Marka soo dhawaada. Su-aalo dhowr aan soo diyaarsadaa jiro. Marka su-aasha koowaad aan hadda idin tusin doonaa. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabanaa su-aal simple ah oo aan aad u adkayn. Waxaan weydiinaynaa ChatGPT fatwa in bal inoo sheego salaada casar kadib qofka inuu tukan karo salaad sunno ah. Marka su-aashan su-aal iska simple weeye, ma adka, laakiin su-aalo ka adag baan hadhow weydiin doonaa. Marka saa arkaysaan, GPT ga hadda wuu noo jawaabay. Wuxuu yidhi salaadaha sunno ah waa la tukan karaa mar kasta marka laga reebo laba waqti oo keliya. Labada waqti wuxuu yidhi waxaa inoo sheegay Nabi Maxamed sal alay wasalam, waxayna kala yihiin marka cadceeda soo baxdo ilaa inta ay si buuxda uga soo kacayso, iyo marka cadceedu sii dhacayso ilaa waqti buuxa ay dhacayso, marka salaada casar kadib iyo salaada subax kadib. Marka sidoo kale hadda wuxuuna siinayaa ChatGPT xadiis buuna siinayaa oo af Carabi ku qoran xitaa iyo fasiraadiisa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa laga soo wariyey Nabi Maxamed sal alay wasalam inuu yidhi: "Laa salaata bacda alcasr xataa taqribu shams." Ma jirto salaad la tukado casar kadib ilaa ay qoraxdu dhacdo. Xadiiskan markuu ku siinaya xataa referencekiisa, xadiis Bukhaari weeye, xadiiska 586aad. Marka saarkaas iminka su-aasha siduu uga jawaabay, waxaan anaa usii sheegay, waxaan u sheegay su-aasha markuu ka jawaabay inuu daliilkeedii raaciyo, xadiiskii iyo qur-aankii uu soo qaato haddii labada la helayo, kadib markaasaa uu caddeeyo. Marka su-aal kale ayadana weydiinayna tan ka yar adag. Marka su-aashan kale aan weydiinayna iminka waxay la tacalluqdaa ribada. Waxaan weydiinaynaa haddii aan qof lacag ka qaato ama aan lacag aan isku kala bedelayn. For example, mararka qaar waxaa dhacda in qof aad lacag dollar intaad siiso aad tidhaahdo lacagtii dollarka ii soo celi, laakiin uu ku yidhahdo waxbaan kaa reebanaya. Mararka qaar waxaa dhacda lacag waraaq baa u baahan taha, waraaq ah, oo adiguna waxaa haysataa lacag digital ah. Haddii lacagta digitalka qof u dirto ku dhaho $11 iisoo dir, $10 waraaqaan ku siinaya, maxay diinta ka qabtaa? Like example taas oo kale. Marka markaas oo kale hadday dhacda, ribo weeye. Lacagtu waa markay isku nooc tahay, waa inay isku si u sarifantaa. Haddii ay kala currency tahay, isbedeli kartaa. Markaad su-aashaasaan weydiiyey, waxaan eegaynaa markaa jawaabtuuna siiyo see noqon doonto. Marka saad arkaysaan, jawaabtii su-aashuuna siiyey Wuxuu yidhi marka xaaladan waxaad soo bandhigtaa arrin ku saabsan lacagaha deynta iyo shuruudaha ku xeeran, gaar ahaan marka la isticmaalayo lacag cadaan ah, dollara. Islaamka arrimaha ku saabsan deynta iyo lacagaha waxaa lagu xukumaa qawaaniinta ribada, oo ah dulsaarka ama faa'iidada dheeraadka ah. Marka halkan hoose eegin, haddii qof kaa amaahdo dollar, waa inaad dib ugu celisaa isla dollarkii aad ka maahato. Marka lacag intaa ka badan ma siin kartid bay ka dhigan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay xukunka arrintan waa xaaraan, waayo waxaa la doonaya in la bixiyo faa'iido dheeraad ah. Marka wuxuu ku leeyahay lacagtii aad bixisa lacag ka dheeraad baa markaa lacagta lagu siinaya, lacag ka dheeraad ah baa bixinaysaa. Marka halkan hoose xitaa waxyaaba kusoo qoray waxaa kamid ah "wallahu aclam". Marka wuxuu ku siinaya xagga hoose, wuxuu kugu jawaabay sheekh oo kale. Marka su-aasha u dambeysan doonaya inaan weydiiyaan kusoo gabagabayn doono waxaa weye su-aashan ah: waa maxay xukunka marka la joogo diinta Islaamka qofkii qof Muslim ah dila, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Marka waxaa eegaynaa bal jawaabta ChatGPT ama Fatwa GPT jawaabtoona siiyo. Marka systemkan waa system cajiiba. Haddii aan waxaan isleeyahay xog badan la siiyo oo data badan oo Soomaaliya la geliyo oo cilmi badan oo diinta ah lagu record gareeyo, waxaan aaminsanahay mustaqbalka dambe in AI-gan wax badan uu ka bedeli doono researchka ku saabsan diinta, oo qofka doonaya inuu information helo uu markiiba jawaabo dheeraada ka heli karo systemada noocaana mustaqbalka dambe. Marka hadda jawaab buuna siiyey. Wuxuu dhahay xukunka qofka si kas ah ula kac ah qof kale oo Muslim ah u dila wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee Islaamka. Ilaahay wuxuu Qur-aanka Kariimka ku caddeeyey ciqaabta aadka u daran ee qofka si kas ah qof Muslima u dila. Marka "waman yaqtal mu'minan mutacamidan" hadda wuu inoo sheegaya, aayadda Qur-aan buu soo qaadanaya. Xukunkiisa wuxuu noqonayaa marka saddex nooc buu yidhi: qofka in qisas lagu sameeyo, asagana la qisaaso, in diye ama magdhow la kala qaato, iyo qofka dembi uu galay intuu ka toobad keeno. Isagana kaa mid kale uu ku sheegay. Marka muuqaalkaan ugu dheeraanayo, marka waan sii balaarinaya insha Allah fatwadan ama Fatwa GPT. Waxaan isku dayi doonaa xog badan inaan baro insha Allah, kadibna mar baan idin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bal idinkana la egtaan. Haddii muuqaalkaana ka hesha, like inoo saar, sidoo kalena channelkeena kusoo bir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.